Maalin haafkeeda xataa ma aamini.
Qof looga dacwoodana ma leh. Maxaa tiri?
Jacayl inuu jiro xataa maalin haafkeeda ma aaminin ani.
Weligaa jaceyl ma kugu dhacay?
Soo iigu dhaca maba aaminsaniye. Yaa video recording laga duuba.
Wacalaykum asalaam asxaabta soo dhawaada alxamdu.
Remember yaa la soo dhaha.
Heestay wallaahi fani ayuu ahaa. Haa ayaanay abwaanka caadi mahe maskaxdiisan ku dhahay. Dukaankiisa markuu joogo afar xabaa iskaga soo dhaceyso abwaannimada noocaas waa mogtahay. Jamaad waxay dhahday jaceylka wax jira waaye. Jamaaday jaceylka wax jira waaye laakiin dadka wax jira ma ahan. Jaceylna dadku ma yaqaanaan waa iska bullshit.
Hal mar jamaada jaceylka laguu sheegayo Hodan iyo Cilmi iyo Xadraawi iyo Beelulo wixii ka dambeeyey waa cishqi. Cishqigana Samatar iyo Magool iyo wixii ka dambeeyey waa isguursano muddo ah isqabno a kala tagno.
Aan dheerada
Marka jaceylka hadda jiraa wuxuu iska yahay waa kaa helay.
Dadka waxaa iskaga khaldan fiiri baraa dadka waxaa iskaga khaldan jacayl iyo rabitaan isku midna ma aha. Jacayl waa jacayl, rabitaanna rabitaan caadi iska ah waaye. Qofka marna waa iska rabtaa marna iska jacayl baa jiro.
Ani jaceyl waxaa aaminsana bacdi sawaaj inuu imaanayo, wax kale banaanka laga sheegayo waa iska faalo, waa iska faataalanimo, waa cad tahay iyo waa gaaban tahay iyo waa gaduudan tahay iyo le waayo.
Xubu alxubu bacda sawaaj aabala yiriba because af carabiga baan aad u kasayaa.
Aywa. Afraxaweentan waxay dhahaan jaceyl guurka dabadiisa kooye.
Af maxaa tirina maxaa lagu dhahaa markii la isgursado kadib uu jacaylka imaadaa inaad
Reer waqooyigana waxay ku dhahaan walaalo markaan aqal galna buu imaadaa cishqigu.
soo dhawaado. Jamaade walaahi hadda ila fahantay jacaylku waa iska wuu jiraa jacaylka laakiin jacaylka anaga iskumana qadarino iskuma xishmeyno. Qofka inuu ku jecel yahay looma qadariyo. Qofka markaa aragtay inuu ku jecel yahay aa dhulka lagu tumana naag sidoo kale iyo same shit aa layaa nimankii naaguhuba. Marka jacayl aniga laygu dhibaateynaa maxaan ku falaa ilaa ku jeclaad ogaatay kolkaad adigu ciyaartay kaliya laabtaan ku raacshay kaliya laabtaan ku raacshay.
Horta fiiri waxaa jaceylka laguu sheegayo Xamdi iyo Jamaad waxaan iga qaldan. Anaan ii sheegayo jaceylka la sheegayo maxaa waa ma taqaannaa? Xilligii ooyintaa la gaaray, ilaah noo fududay. Jaceylka laguu sheegayo ma taqaannaa waa ubax iyo doog meel ku yaallo, qof walbana nasiib uma yeesho inuu arko.
Abwaan waa runtaa jacaylku noloshu bilaa jacayl waxba ma tarto. Nolosha dhan jacaylka way ku fiican tahay. Jacaylka asagaa tirada ka batay. Jacaylka dhabta ee labada qofood ka dhexeeyo nolosha kale way ka macaan tahay jacaylada kale way ka macaan tahay laakiin aabahe jacaylkaas hadda dadka badan.
Ani waxaa jeclaa buligey ma arkin. Horta jaceyl maxaa la dhahaa? Ma macna jaceyl?
Waraa adi xoolo caadi oo soo hoydaa tahay. Jacayl maxaa lahaa dhihin aniga jacayl qalbigan ka dareemayaa xoolo.
Ani wax i jecel lay arko, waxaa jeclaa ma arkin weligey, been ma sheegi kari.
Eh, wallahi bilaa qofaan jecel aqoon qofkii jeclaaday ilaahan ku dhaartay wuxuu la mid yahay isagoo qabuuraha barakaad inta la geeyey lagu soo duugoo la mid yahay.
War
Walaa qofaan jecel aqoon qofkii jeclaadaya oo weligiis jecel aqoonin naxariis male qofaan jecel aqooninba.
dee ani wax i jecel lay arko, waxa ani jeclaa ma arkin, been ma sheegi kari. Aakhira gudaa i sugaaye.
Dadka ku jecel markaas waa ku tumanaya because jecel ba wax kama taqaanid baadi.
Waa u naxariistaa. Waayo ani waxaa laigu soo koriyey beero qurux badan, marka jaceylka inuu beeraha la mid yahaa ogaah bes.
Ibir ata ibir.
Dadkan ha ii ballaminin. Hadduu iyana dhihin miskiinkaas jaceyl ma yaqaano.
Bishaaro miyaa qofkaas waxay dhahday jaceylka hooyo. Adi maxaa abaayo jaceylkaas iyo hooyo inaa isku soo qabatid waaba khaladba. Hooyo adduunka wax la siman ma jiraan. Maxaa idinku dhacay adinka? Jaceyl caadi laga sheekeynaa hooyo meesha in la soo dhiga ma baahanba. Because hooyo sababteeda aa adduunkan ku imaaday ma fahantay? Hooyo haddaad tahay mooryaan fiiri hooyo haddaa mooryaan tahay haddaa qof xun tahay haddaa qof oo saa'id u xun tahay haddii dadka dhan ku nacaan qofka hadday ku nacaan dadka dhan hadday ku nacaan qofka keliya aa ku nacaynin ku dayacaynin kaa haraynin kaa go'aynin ayada waaye.
Jaceylkan haddaa sii wadno war adoo shan soo dilay haddii hooyada ay imaato oo madax ku xanuun way ku xanuunsanay.
Marka hooyin meesha la keeno ma fiicno haddii kale waa oynaane.
Sorry, ha oynin. Laakiin ani waxaa ka baqaad jaceylkan sidii loo sii wado walaalkaygaa jeclaa in sambuurada lagu soo qoro.
Hooyo macaan ilaahay jannada ku geey.
Hooyo iyo aabbo bilaa jannada ha geeyo.
Hooyo ma ku sii jirto.
Laakiin ani labadooda baa jecla, Ilaahay jannada ha geeyo, iyo hooyo walba iyo abo walba oo Soomaaliyeed.
Yaa ku yiri waa aabahe nacam, aabahe nacba ayaa ku yiri waryaahe heel.
Aamiin, aamiin, aamiin yaa rabbi. Kulligood, kulligood, annaga xataa Ilaahay hanaga dabageeyo.
Bas hooyo macaan, hooyo aabo way ka xaq badan tahay aabo in la dad kale.
Ya ya ya. Waa ummi, waa ummi, waa ummi, waa ogaay, waa ummi, waa ummi, waa ummi.
Hooyo saddex jeeraa xaqa la siiyey, aabana hal jeeraa xaq la siiyey.
Ya ya ya. Waa ummi, waa ummi, waa ummi, waa abi waaye, wa saaxibatii wa akhi.
Qofta keliya ee nolol iyo geeri adi dartaa u dhexaysay waa hooyo, ma fahanti?
Ya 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 ya. Waayo hooyo waa farxad aanan dhammaanin, waayo waxay caloosheeda kugu sitay 9 bilood iyo sakuugeeda, ayadoo uurka leh ee kuwii kaa yareera wax u karinaysa, aabbaha wax u diyaarinaysay. Laga yaabay aabbihii inuu dhintay, ayadoo asay u saaran inay ku waday ee caloosheeda kugu ilaalinaysay, ee dibka kaa ilaalinaysay markaa dhalatay, inay koriinkaaga ka fikirtay, waxbarashadaada. Soo ilaa jannada geeyo. Soo mar waliba waa hooyo, hooyo.
Adduun iyo aakhira Ilaahay farxadeeda ha waariyo hooyooyinka soo adduunka dhan, hooyooyinka adduunka oo dhan.
Gabdhaha Soomaaliyeedna intaan haysaninna Ilaahay hooyaha ka dhigay, intii haysatana Allaha u barakeeyo.
Imraane abaa inoo hadal ma ahan, maku arkeynin, soo dhawow sister.
Ani haddii inta kale waa ka adkahay, qolka markaa imaado waa liiga adag yahay, qolalka kale markaa joogo waa ka adkahay.
Ani waa kaa war badanahay because of dad aa ka hadal badan tahaa.
Qolkanna qolkanna that's why liiga adag yahay. Anaa nii sheegayo, shiraa nii sheegayo. Qolkan that's why liiga adag yahay. Marka koowaad waa fanaanadeena, marka labaadna waa boqorada Soomaaliyeed. Ha hore noowad.
Marka saddexaadna waa ahaa.
Deeq lugaha ii gelinin.
Imraane, alxamdulilah waa fiicana, soo dhawow sistere, gacmo furan ku soo dhawow. Ani qof dhan inaan ka aamuso ama qof dhan salaada ka qaadi waayo ma jecli, laakiin qoraaladu way isdaba socdaan, moogtahay samee.
Waayo dibka jiro marmar xataa walaa waxaa jirta qofka asoon xumaan ka ahayn.
Wacalaykum assalaam, soo soo dhawaada asxaabta.
Marmar qofka asoon xumaan ka ahayn waxaa laga yaabaa 1000 qoraal inuu qoraalkaaga ka hormaro.
Qoraalada iska daba soconaya ma mar waa arki weyne, moogtahay.
Ah, waayo adoo Baydhabo jooga Caabud Waaq mid qoraal ka soo dirayo, markaasaa kan Xamarka ah hormarayo.
Daauud miya? Wacalaykum salaam, waa kaa qaada, soo dhawow.
Asxaabta hoos keliya naga daawanaysin, inaad soo qabsatiin, aad noo sheekaysiin, aad nagala qaraxaysatiin, waayo qaaraa fanaaniine, qaaraa abwaaniine, qaaraa wax ee.
Halo,
Hallo Hinda.
Soo dhawow.
salaam calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Hindilaas caanooday, wacalaykum assalaam, soo dhawow.
Gabadha waxaan bilo oo ku saabay inamada naga salaamo.
Waa kaa wada.
Aa kaa qaadnayna hooyo. Anagana waxaan ku salaanay mid kasha iyo laabka iyo qalbiga iyo niyadda ka soo go'day oo soomaalinimo ah.
Maasha Allah.
Soo dhawaad.
Soo gala requestiga caawa, requestiga wuu qalday, waxoogaa wuu iga ciladeysaya, dadka waxay u maleeyaa inaan soo qabanaynin requestiga. Markay dhowr qofood soo dalbadaan, laba qofood camalaa soo galowso, waa la yaabanahay, inta kale ma arkooyo.
Haa, hawada maskax, hawada xun.
Habadaa maanta la safeynayaano.
Xoogaa hawada may waa yaabanahay inaa midhaa update gareeyo rabaa umaleynaa.
Anaga ilaa xalay khadkoo naga xuma. Telesom Somtel baa cilad ku jirtay.
Somtela ani isticmaalooya midhaa Somtelka waa.
Haa, Somtel soo cilad waaye.
Annaga Hormuuda isticmaaloynaa oo noo fiican yahay.
Yaxya, wacalaykum asalaam.
Anaga Somtel waaye. Xitaa Telesomta hadda xagga waqooyiga marka la dhaho Telesom iyo Somtel aan isticmaalna waa xun yihiin khadka ilaa xalay.
Walaalkay macaan, sidoo kale madaxa ii saaran, soo dhawaa. Kusii jirayaa waraa gabadha igu sii sheekeeyaa.
Okay. Diyaar waay. 8 sana Hormuud isticmaalaya in adeer khadkan ma iga xumaado. Hindaay.
Annagaba walaalo wuu fiicnaa laakiin cilad baa jirtay ilaa shalay.
Okay. Marmar way dhacdaa maano.
Haa, way dhacdaa. Wallahi xalay maanta caawa la qaatay xalay wuu ugu darnaa.
Waayo maraa 12-ka Hargeysa imaanaya Telesom isticmaalaya wuu fiicnaa iyo Somtel.
May way fiicnaayeen maasha Allah xawaarahoodu said.
Jigjiga yaray agteeda weli ku taala maano Telesom, berigii ugu dambeysay halkaasay ku tiili. Wadada madaxtooyada loo qaato.
Waa u maleynayaa laakiin walaa aanu Hargeysan joogo Laascanood.